Kan waa mid ka mid ah beeraha ugu wax soo saarka badan Somaliland, kuna yaal deegaanka Baki. Ku dhowaad 12-kii duhurnimo waan ka soo baxnay magaalada Boorama. Waan soo raacnay mid ka mid ah baabuurta loogu talagalay inay maraan rafta.
Insha Allah, dooxan Old Baki baa la yidhahdaa magaaladan, soo maaha saaxib? Old Baki baa la yidhahdaa.
Baabuurkan oo kale markii aad raacdid, cabsi aad u badan ayaad dareemaysaa, maadaama buuro iyo raf uu inta badan marayo, darawalkuna si xawliyo uu u wado baabuurka. Ku dhowaad 2 saac oo dariiq ah oo raf ah waxaan soo gaarnay magaalada Baki oo aan ka qadaynay, gelinkii dambena aan u dhaqaaqnay halka iyo beeraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Maanta waxaan dhex joognaa mid ka mid a beeraha ugu waaweyn Somaliland oo ku taalla Baki. Boorama ka soo baxnay saaka. Maanta waxaan soo gaarnay halkan duhurkii 1-dii iyo barkii. Halkan baan ku tukanay, halkan baan ku nasanay. Hadda halkan ayaan maaragtay inay muuqaal aad iyo aad u qurux badan iga soo diyaarin doonaa. Saad arkaysaan, waxaan dhex joognaa greenhouse oo mid walba wax ku beeran yahay. Mid walba waan geli doonaa. Mas-uuliyiinta beerta mid kamid oo nala jooga ayaa maaragtay inay noo sharixi doonaa sida maaragtay mashruucan inta leeg ee aadkii aadka u ballaaran oo u hergalay, siduu u socdo iyo shaqada si ay u socoto. Macluumaad aad u fara badan ayaa maaragtay inay ka ogaan doonaa. Haddii aad waa jeceshahay inaad beer aad samaysatidna, waxyaabo badan ayaa maaragtay inay kaa caawin doontaa muuqaalka bilow ilaa dhammaad. Haddii aad garanaysid qof beer doona inuu samaysta ood garanaysidna, qofka muuqaalka u share gale.
Ku socdaan.
Hay.
Saaka waxaa loo bilaabay maqaski.
Sax, maqasku markaa waxa ka dhigan tahay waa la gurayay.
Maqasku waxay ka dhigan tahay, eeg geedkan, ma arkaysaa? Waxaa la sameeyaa laantan oo keliya baa la ogolyahay inay baxdo.
Maasha Allah.
Abagaas.
Saaxiibayaal, iminka waxaan la joognaa Farxaan Awdaahir Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta, takhasuskiisana amba shaqada ugu weyn uu hayana ay tahay greenhouse-yada. Farxaan, kusoo dhawowde.
Waa dhow.
Maanta beertaan kugu soo booqanay.
Maasha Allah. Aad baan Okay, soo ma?
Baki. Okay.
Nabad jaay.
Maasha Allah.
Waa kaa fiican.
Beerta inooga waran.
Beerta waan idinka warramayaa. Anu hawsha ugu badanan hayaa waa greenhouse.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Greenhouse-adana waan itusi doonaa, waan gaadhaynaa.
Maasha Allah.
Iminka waxaan dhex soconnaa waa babay.
Babaydii.
Babay.
Hareerihiin oo dhan babay baan hadhaysay.
Xaggaan haadkaana uu marsan yahay. Haadkaana waan raaciyay.
Marka waxaan u malayaa inaad soo dhaweynta ugu talagashay, maadaama labadii geerba aad babayda ku beerteen. Waxaan u malayaa
Iminka dalxiisayaashu markay yimaadaan, halkaaba ka soo galeen, halkanay marayaan, baabuurka halkan u marayaa.
Sax, oo baabuurka waa lala soo galaa beerta?
Waa lala soo galaa, gaariga imika halkan u marayaa.
Maasha Allah, halkaa bay dhigtaa.
Halkaa ma soo galeen?
Ma halkaa laga soo galaa?
Ma garanaysaa? Way soo marayaan.
Halkaa laga soo galaa. Baabuurka ma halkaa laga soo galaa?
Halkaa uu kadinka waa xagga, haa.
Maasha Allah.
Halkaasay baabuurta ka soo galaysaa. Waa soo dhex maraysaa. Ilaa iyo halkaa doontaa tegaysaa adoo gaarigaarigaagii wataa.
Marka insha Allah, imika waxaan geli doonaa mid kamid a greenhouse-yada.
Greenhouse-ada.
Tamaadadaan ku bilaabaynaa.
Waa sax.
Bal aan soo eegna iyadana, waan galaynaa, maan gali karnaa?
Haa, waan galaynaa, haa.
Marxaba saaxiibee, soo gala. Hadda waxaan galaynaa greenhouse-kan. Kolley waa kii dhankan markaan ka imano kii koowaad, saddex bay saas ku daba xigaan. Kamaan gali doonaa. Tamaad ba ku beeran, tamaadkana la soo eega. Maasha Allah, maasha Allah, tamaadku waa
Waa kan tamaandhadii.
Maasha Allah, hay.
Iminka tamaandhadaasi waxay ku taallaa 8 bilood.
8 bilood oo ku dhan. Dee sideedaa bilood maa la guraya un?
Waa la gurayay un. Iminka geedkaasi imika halkuu ku yaalla ka soo baqlay, soo markaysid? Halkaasuu markii hore ku beernaa.
Maasha Allah, bilo uu aad ba weyn yahay.
Bilow iyo aad. Mudhii jiridaan ka soo bilaabay ilaa iyo halkaasay maraysaa.
Maasha Allah.
Halkaasay maraysaa. Kolba hoos baan u dhigayaa maqaska. Maqaskaa lagu jarayaa.
Greenhouse-kan intee leegoo timaada ka soo goda?
Tamaandhada xabadkii gelinaysaa, soo maa?
Sax, xabadii mise kiilo?
25 xabo, 25 saxaradood.
25 saxaradood yaa ka soo goda?
Yaa ka soo saaraa.
Mise cisho?
3dii cisho maalin.
Saddexdii cisho maalin yaa 25 xasaaradood xarood ka saartaa?
Laga soo saaraya.
Maasha Allah, hay. Bilowgiisii markaad bilaaweysay, muddo intee leeg baan iga qaadatay in maaragteedana uu midhahan soo saaro oo laga guro oo la iibgeeyo? Muddo intee leeg bay qaadatay?
Muddada si ay intaa shaqadii dadaalkaygaa ku jirno, 3 bilood weeyaan.
Kadib saddexdaa bilood waa la gurayaa?
Saddexdaa bilood waa la gurayaa.
Maadaama tiri 8 bilood, saddexdii bilood oo ugu horreysay markaad beeritaankii iyo bixitaankii noqotay, shantii bilood oo kale waa la guraya.
Waa la gurayaa, haa.
Maasha Allah. Dee greenhouse-kana kolley waxaad ugu tala gashay in cayayaankii waxyaabihii kale.
Waxyaabo badan buu daweeyaa. Iminka cayayaanka oo kale waa sahala. Sunta iminka aroorta markaan soo mariyo, albaabkaa loo soo xidhayaa.
Maasha Allah.
Bes, wax cayayaanoo kusoo gelayaa ma jirto. Biyahana waad u qiyaasasaa.
Biyana waa dareer Maasha Allah.
Waa dariib weeyaan. 20 daqiiqo baad u qabanaysaa. Kolkaaba meesha way ku cabaysaa.
Marka 20-ka kadib waa ka xidhaysaa?
Waad ka xidhaysaa.
Marka xaggee laga furaa?
Halkan kantaroor baa, halkan qasbadu halkan ay marsan tahay.
Maasha Allah. Saaxiib, hadda waxaan noqonaynaa mid kalaan galaynaa greenhouse kale. Ay saaxiib, hadda waxaan soo gaarnay mid labaad oo greenhouse labaad oo tamaad leh. Kii hore wuxuu ahaa timaad laga soo guray oo lagu maaragtay la gurguray, laakiin kan hadda aragtid aad buu qurux badan yahay. Kalena lega, maasha Allah. Farxan, kan waxaad moodaa in la taabanba.
Kan weli ma gurin ba.
Ma gurin.
Ma gurin ba kan weli.
Hay.
Kan imika cusub yahay.
Timaadku aad buu waaweyn yahay.
Biyihina way ku socdaan. Saaka waxaa loo bilaabay maqaski.
Sax, maqasku markaa waxaa ka dhigan tahay waa la gurayay.
Maqasku waxay ka dhigan tahay, eeg geedkan ma arkaysaa? Waxaa la sameeyaa laantan oo keliya baa la ogolyahay inay baxdo.
Maasha Allah.
Abagaas baa ka baydha. Abagaaska waa laga jarayaa. Dhegta waa laga goynayaa. Waayo maadaama ay soo casaanayso mar marka ka dambaysa. Oy keenayso saas noqonayso. Waa laga goynaya iyadana. Abagaaskina waa kan, waa laga jaray. Waxaa markaa soo nadiifino, waa la xagaafayaa, waa la cabinayaa, in yaroo dawa ah ayaa xididka laga siinaya.
Maasha Allah.
Kani wuu cusub yahay imiga. Mudhiisana waa adiga arkaya dee, waa maasha Allah.
Hore aan yar soconno. Marka dad intee leeg ba ka shaqeeya meeshan?
Shaqaalaha jooga.
Ha, marka la isku geeyo.
Shaqaalaha la jooga marka la isku geeyo 40 bay yihiin.
40?
Haa.
Dee waxaan arkaya meel dhan oo cunto lagu karinayo.
Haa.
Oo cuntada meel kale ma doontaan ba?
Meel kale ma doontaan.
Tahay.
Halkan gabadh baa joogta, halkan lagu kariyaa.
Ay. Maasha Allah. Way dhan tahay saax beesaad arkaysid greenhouse-kan kamaba dhammaanayno, aad iyo aad buu dheer yahay. Bal horaan socon doonaa, Farxaanna wax badan baan ka ogaan doonaa, waayo beer baan rabnaa inaan samaysano. Farxaan, greenhouse-kan ballaciisa iyo dherarkiisa ba ma noo sheegi kartaa?
Haa, waan kuu sheegi karaa. Sidaas ballacaasi waa 8 mitir.
8 mitir.
Haa.
Sax.
Sidaa dherarkaana 40 weeyaan.
40 mitir.
Haa.
Maasha Allah. Imise geedo timaada ku beeran?
Waxaa lagu beeraa 1300.
1300.
Haa.
Marka laga yaabaa geedkii qura inuu 12 kiilo soo saaro maalintii.
Yoomkii. Yoomka inta kiilo aan ka guri karaa halkaa geeda? Halkaa geeda waxaan ka guri karaa 1 kiilo.
1 kiilo.
Haa.
Marka 12-kii kiilo dee haddaad tidhahdid 1200 geed oo mid kastaba laga guray 1 kiilo maalintii, xisaab aan dhici karin. Insha Allah Ilaahay ha u barakeeyo. Ciddii rabta ganacsi inaad qabsatana Farxaanna waa la soo xiriiri kartaa. In lambarkiisa shaashada nii dhigi doonaa. Talo iyo tusaaleba Soomaali waan isku leenahay. Waxaan leeyahay haddana meel kale oo qurux badan oo beerta ku jirta ayaan sii mari doonaa. Beerta dhulka hala beerto.
Meeshan aan taaganahay ee hadda iminka aad arkaysaan idiin muuqata waa laba sekadood oo iska soo horjeeda. Dhinaciiba waxaa ku yaala saddex greenhouse.
Maasha Allah.
Halkaasi greenhouse-ka hortiisa, sidii barandaha guriga hortiisa aynu ku beeran jirnay dhirta aynu harsanayno, waxaan anugu ku beeray babayga. Babaygaasi adiga arkayo, fiilaan u xidhaa, xadhig khaydaan u soo xidhay. Dhinacaana waa anigaa fiile kala mariyey. Halkaana baabuurkii aan rarayeen khudraddaa saarayay yaa soo maraya. Soo maad garan? Greenhouse-ka khudradaan ka soo guro halkanaa soo dhigaa. Kanka khudradaan ka soo saarana kanaa soo dhigaa. Babaygii waa kanoo, isagana waan guraa, isagana waan la dhigaa uun. Halkan uun baan ka raraaya gaadhigii halkaa imika dabada mala soo galay. Halkaana waan ka saaraa uun. Kaa sifidana xaggaa baan ka soo saaraa. Marka greenhouse inkastoon ka soo guro, halkaa hortiisaasaan soo dhigaya.
Geedkan tusaale.
Geedkan babaygaa tusaale haddii aan kaa siiyo, isagu waqti buu leeyahay oo bislaado. Waqtigaa oo bislaado calaa geed tusaale haddaan kaa siiyo, 10 xabaa ka soo go'ay.
10 xabo.
10 xabo.
Maasha Allah.
Dee waana dhowr, aduu 100 midh baa, 100 geed baa ku yaala.
100?
Aduu 50 bay noqonaysaa, dhinacana 50, dhinacana 50, waa 100.
100 geed.
Aa.
Oo sidii beertan u beernayn oo Sharaxaad yar oo qurux ah.
Sidii beertan u beernayn. Aduu haa, waxaan ugu talagalay inaan ku yar qurxiyo.
Maasha Allah.
Barandaha.
Marka injineer adaa ka ahaa?
Haa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maanta qof beer doona inuu beerto, maxaa dhiirigelin, maxaa tala siin lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa, wallahi horta dhulkeena khayraad aad u fara badan baa yaala. Dadka inta badanna uma muuqato. Marka waxaan kula talin lahaa dadka amba hantida haysta, amba qurbaha joogaan, amba dalkeena dhexdiisaba ha joogaan, inay dhulkeena ay wax kala soo baxaan. Ay maal gashadaan. Markaasi wallahi meel kaloo ay wax yaalaan waan kuu sheegi karaa, imika ma jirto.
Farxaan, muddo intee leeg baad ka shaqaysay meeshan?
Beerta?
Haa.
Beertani waxay jirtaa 5 sano.
5 sano.
Haa.
Sax.
Shantaas sannadood wax soo saarkeygu ugu muhiimsan waa 3 sano.
3 sano.
Labadii sano u horreeyey waxay ahayd un dadaalkeedii, iyada unbaa laismaalgelinayay oo hawsheeda lagu jiray. Markaasi iminka qudradda aad arkaysa ee amba greenhouse ku jirto amba banaanka baa ku taallay waa 3 sano uun. Wixii wax soo saar amba siilidan u geyni.
Sax. Waxaad ii sheegtaa in beer marka la samaysanayo waqtiyada dambe dhulka Soomaalida waxaa kusoo batay beero san oo kale ah. Beerahana waxaa la socda xoolo.
Xoolo.
Idinku maad leedihin xoolo?
Xoolahaas iminkaan ku tala jirnaa insha Allah.
Adhi hadday noqoto, loo hadday noqoto. Waayo dadku waxay jecel yihiin Xoolaha.
Xoolaha. Xooluhuna aad bay u faa'iido badan yihiin.
Maasha Allah.
Waa loo baahan Digaag Iminka insha Allah ayaan ku tala jirnaa imika, laakiin Haa.
Digaag oo kale. Digaag oo kale. Balan biga aad ka dhigaysiin. Maasha
Beer kale, beero kale ayaanu samaynanaa iminka.
Oo halkan una.
Haa, halkan baa kuuna.
Deegaankan aan joogno.
Haa, bartan aan joogno.
Bal taariikhdeeda wax nooga sheeg. Baki ina la yiraahdo la ii sheegay. Marka bal maxay caan ku tahay?
Baki caan waxay ku tahay beeraha, biyaha, xoolaha, macdanta.
Maasha Sax. Macdanta markaa ujeedi maxay?
Macdantu waxa weeyaan eeg Dahabka.
Dahabka. Sax. Buurahan oo dhan ba dee dahab. waa intaan soo soconay waxaan arkaynaa dhul laga
Dee buurahan oo dhan baa Imika haddaad dee imika xaggan hoose u kacdo, xaggan hoose dhagaxa goolka la yidhahdaa laga helaa oo laga soo saaraa. Markaasi wallahi macdanna way leedahay, xoola way leedahay, khayraad fara badan baa ku jira.
Maasha Tusaale.
Biyahana waaba dee Haa.
Biyuhuna lama koobi karo.
Lama koobi kara, haa.
Tusaale ceelka biyaha in intee leeg baa loogu tagayaa?
Biyaha 5 mitir baa loogu tagaa.
Maashan.
Haa, say u kala
Anuu dhulkaan ka yimid 40 mitir baan kula ahayn. 40 mitir yaa lagu lahaa.
Dhul annakaba 20 loogu tagaa way jirtaa.
Maasha Allah. Waa nimcadda 20.
Dhulka meesha ugu dheer ay nagu dheer yihiin.
Hada 20.
20 ilaa 25.
Sax. Waxaad ii sheegtaa beerahan deegaanka intaan soo marayna way badnaayeen beero. In intee leeg baa la oran karaa qiyaastii mise beerood baa ku yaala?
Intan hadda Baki ahaan markaan idhaahdo, Baki wallahi beeraha way fara badan yihiin, laakiinse isticmaalka beeraha dadku inteeda badan may fahmin. Markaad iminka dooxa isku wada geyso, horta xagga beeraha meel nagaga horeysa ma jirto. Adigu waa soo martaan malina dhul badan.
Aan soo maray, haa. Badin way badnaayeen. Maasha Allah. Hadda halkeen tagnaa? Dhaamka maan tegi karnaa?
Dhaamka?
Si aan u aragno dhaamka. Dadku beertan san quruxda badan wax kolley waxa ka dambeeya biyo badan oo fiican. Ma ceel baad leedihiin?
Ceelashu waxay ku yaalaan dooxa dhexdiisa ka soo qaadnaa halka daadku marayo.
Oo halkaa maxaa ka keena?
Waxa ka keenaa in habeenkii waxaan kusoo qaadnaa habeenkii waxaan kusoo qaadnaa mashiin ayaa la isticmaalaa elektarooniga, markaas leyrka ayaa la mariyaa.
Marka leyrkana xaguu ka yimid?
Leyrkana mashiinkii weynaa baa halkaa yaala. Ee leyrka.
Leyrka
Kaasi labada inagu soo rogaa.
Dharaartiina?
Dharaartiina solar baa shaqeysa.
Habeenkiina leyrkaas.
Habeenkiina leyrkaa mashiinkaasa shaqeeya.
Maasha Allah. Halkan faaruqa maxaa loogu talagalay?
Halkee? Halkan casaanka ah. Halkan casaanka ah iminkaan doonaya inaan tamaandho ku beeraa.
Tamaandho. Basashiina?
Basashi. Basashi iyadu waqti bay leedahay. Waqti walba lama beero. Waqti waxaa jira iyadoo beeran oo yaryar oo naqan oo saa soo korayso intaa laaglay. Haddii uu roobka diraacda ku darooro, dharabka baa ka yimaada roobkaasi. Dharabkaasi way gubataa.
Walaalayaal, hadda waxaan soo gaarnay greenhouse kale oo cusub. Kulley xaggii aadaar baabayda ku beerneed lix greenhouse bay ahayd oo mid walba saddexa. Xaggana waa mise greenhouse?
Waa afar dhinacan iyo afar dhinacaas.
Afar dhinacan iyo afar dhinacana.
Afar dhinacan ka soo jeeda iyo afar dhinacan ka soo
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka greenhouse marka la isku wada geeyo mise xabad bay yihiin?
Greenhouse waxa weeye halkan sideed baan ku hayaa, halkaana saddex baan ku hayaa, waxaan ku hayaa lix. Waxa weeyaan 14 greenhouse.
Maasha Allah. Hadda waxaan geli doonaa kanaan hor joogno oo waxa ku beeran khayaar. Khayaarkana isla arki doonaa, bal namasha bismillah. Khayaarkana sow waa kan soo maa?
Haa.
Maasha Allah. Bal xabad ma nayi karnaa?
Haa.
Xabadna tus aan dhadhamino.
Waa.
Weli maan cunin. Waan yani siday tahay.
Siday tahay waa la cuni karaa.
Bismillah.
Siday tayda ku cunaysaa iyada.
Iyo siday tahay lagu cunayaa.
Saasaa lagu cunayaa, haa.
Maasha Allah. Beerihii Baki iyo khayaar daraya. Bismillah.
Waa la cunayaa. Saasaa loo liqayaa, waa vitamin.
Sunta ina la iska meeran.
Ma la sun iyo waxaas.
Tani male.
Haa.
Maasha Allah. Khayaarkii beeraha Baki. Farxan. Bal beertana waxa nooga sheega greenhouse-kan.
Greenhouse-ada. Greenhouse-ada haddii aan wax kaaga sheego.
Midkan khayaarka ku beeran yahay.
Khiyaarka.
Qiima wada khayaar ba.
Ma greenhouse-adu? May. Halkan waa laba. Sideed baa halkan iska horjeeda, sideedan laba khiyaar ku yaala. Labana barbarooni baa ku yaala.
Hadda waxaan soo eegaynaa barbarooniga, khayaarkii waan aragnay. Hay, laba barbarooni aad tiri, labana khayaar.
Labana khiyaar. Midna waa qaji, saddexna waa tamaandho.
Maasha Allah. Waxaa inoo dhiman xabadda barbarooniga iyo xabadda qanjida greenhouse-ka. Kadibna waxaan tegi doonaa dhaamka iyo babayda. Hadda waxaan soo gaarnay kii barbarooniga, Farxan. Asxaabta dee adaa wade, adaana wadee. Bal asxaabta dee kaxeeyo, waxaad tirahdaa barbaroonigan galaynaa kale.
Waa sax, imika kaaynu ka soo baxnay asxaabtii waxa weeyaan waa khiyaarkii. Imika hadda kan iga dambeeyana waxa weeyaan kii barbaroonigii.
Maasha Allah.
Kii qashidiina waanu geli doonaa.
Hay.
Sooalay hadda bayna maraya.
Soo gala. Kan waa kii barbarooniga.
Haa.
Hay.
Barbaroonigii waa tan iyaduna. Kani hadda haysan laftarkiisu waa qudradu ka mid yahay.
Marka tan meeshaad inta badan ee dadka meesha u iibgeyseen maxagee?
Hargeysa.
Hargeysa.
Haa.
Maasha Allah. Waxaad kaloo ii sheegtaa dhulka yacni inta meeladood magaalooyinkaad geysiin Khudaar wixii iibisiin oo dhan.
Qudradda. Saylada aan u iibgeynaa qudradda.
Sayladaha.
Saylada ugu muhiimsan waa Hargeysa.
Hargeysa.
Ee qudraddeedu ay tagto.
Hay.
Waxyaabo yaroo dee waxaa jira aan Hargeysa gaari karin, sida saladka oo kale, baamiyaha oo kale. Boorma geynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Kani marka waa barbaroonigii.
Haa, kani waa.
Sax bal saad arkaysaan kolley nimcadda waddankeena iyo dhulkeena, ciideena lama qiyaasi karayo. In dhulkeena la aamino, waxa ku jira laga soo saarto, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inta waxaasoo dhan aad arkaysaanna waa kolley dadaal iyo qorshe iyo fikir iyo maal iyo muruq ayaa la geliyey. Qof walbana dee intaas hadduu loo yimaado waxa laga yaabaa inuu ka biyo keeno.
Haa, insha Allah waxaan leenahay dhulka wax kala soo baxa.
Hadda saad arkaysid waa qanjidii waan u malaya.
Haa, qajidii weeyaan tani.
Hay, bal qanjidana wax naga sii bal information yar.
Qajidan iyadu dibadda weeyaan.
Aad bay u yaryar tahay.
Haa.
Waa tii kululayd.
Waa tii may way dhaadheerna way leedahay, kulaylna way leedahay. Labadaba way yeelanaysaa.
May tii burburnayd ee waaweyneed ma jirto?
Muddada qajidan meena waqti bay leedahay, time bay leedahay iyadu. Timekaasi sida greenhouse oo kale maahane, shayna greenhouse lagu beeraa, shayna dibadda lagu beeraa. Way kala leeyihiin.
Marka tan waxaa loogu talagalay dibadda.
Baraxa in lagu beeraa.
Waxaa u malaya maadaama ay kulushahay xayawaanku ka baxsanaya.
Waxba iyadu ma cunayaan.
Maasha Allah. Qanjidana intee baa ka soo goda?
Qajida. Qajida waxaa ka guraa 15 kiish intaa yar.
Inta liinka?
Haa, haa.
mise intan labada Inta udhaxaysa?
Intaa.
15 kiish.
15 kiish.
Maalintii?
Maalintii saddexdii soo maalin maa guraa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka dee haddaa maalintii 15 intaa tiri?
15 kiish.
Maalintii qura?
50 kiilo yaa.
Bal dee maalintii qura haddaa 15 kiish laga gurayo, bishii intay noqonaysaa? Maasha Allah. Walaal, dhulkeena horta kolley nimcad aad iyo aad u weyn baa taala. Dadkeena ma fahansana. Marka dadkeena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay bartaan, ay ka faa'iidaystaan dhulkeena. Khayraad aad u fara badan baa jira. Kulley meelahan dhulkaan soo marnay, buuro iyo wixii aan soo maray ismaan lahayn ba beero sana ka dambeeya. Saaxiib, hadda waxaan dhex geli doonaa qaybtii liimaha, liin dhanaanta, soo maha? Orange ba?
Haa, waa liin dhanaantii.
Orange ma jirtaa?
Ya.
Orange macaanta, liin macaan.
Haa, liin macaantina way jirtaa, liin qarbooshtina way jirtaa.
Sax. Bal liin dhanaanta dhex tagaynaa. Bal liin dhanaanta war naga sii bal information yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Liin dhanaantu waxa weeyaan iyadoo abaqaala oo intan laaglay ayaa la soo qaaday.
Maasha Allah.
Dabadeed khayr baan Waxaan ka soo qaadnay store baa jira dhirta lagu biqliyo oo halkan annagu aan iska leenahay.
Xagee laga soo qaaday? Maasha Allah.
Markaa kaasaan ka soo qaadnay. Dhirtii waan biqlinay. Iyadoo hal 50 centi markay leegaato ayaa la beerayaa. Khaydkii baan usoo xidhnay. Dabadeedna mitirkii baa la saaray. Saasaan ku beernay, godadkii baa loo qoday.
Maasha Allah. Dee liin dhanaantuna iyaduna waxaan u malayaa in maalin kasta wax laga guro.
Haa. Waa la ka gurnaayo dee intaad waxaan 1500 geed wax meesha ku yaala.
1500 oo geed.
Haa.
Maasha Allah.
Oo dhanaana.
Oo liin dhanaan ah.
Haa.
Maasha Allah. Bal qaybaha kalena saacadda waqtigan ugu kooban ee qaybaha kale aan tegi doonaa, babayda iyo liin macaanta noo dhiman. Kadibna insha Allah dhaamkan tegi doonaa. Kadibna xaggaa baa Farxaan isku macasalaameyn doonaa. Lambarkiisa iyo wax walbana qaybta commentikan isoo dhigi doonaa, si maaragteedana talo iyo tusaaleba aad uga qaadatiin. Haddii aad inaad xaggan imatiin doonaysiin oo maaragteedana nin lagu casuuma doonaysiinna, aad la soo xidhiidhin Farxaan aw Daahir Xuseen. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan hadda waxaan soo dhex galnay geeda babaya oo aad u dhaadheer oo jiridoodu aad u qurux badan tahay. Saad arkaysaan midhaheena xagga sare ay maaragteeda inay suran yihiin. Bal Cabdi Farxan, halkana nooga waran bal.
Kani waa babaygii beertaan ku bilaabay markii hore.
Maasha Allah. Waa mise geed?
Haa.
Mise geed?
Qaabka u dhigan yahay.
Mise geed weeyaan?
Waxay ahayd 5000 buu ahaa babayga. 5000 buu ahaayo dee ma dhaweyn imika koonihiisoo kale.
5000 oo geed oo babaya.
Haa, babay, haa.
Maasha Allah. Hay, marka dee drip irrigation kunba?
Dripkaan buu ku cabtaa.
Sax. Bilowgi markaa bilowdeen ilaa maanta?
Ilaa marino maanta. Muddo halkaasaan ka bilaabay.
Hay, halkaaba ku bilaabmaysa.
Dee intaasi waa la guray. Waliga arkaya imika haddana muddo halkay.
Oo midhuhu halkan bay ka bilaabmeen?
Halkaas ka bilaabeen, haa. Halkaas ka bilaabeen.
Hay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waqti badan ba soo shaqeeyeen dee.
Waqti badan buu shaqeeyey wallah.
Sax. Suuqa Hargeysa uu waxaan ku leeyahay uu baahi tiray.
Haa, u baahi tiray.
Maasha Allah.
Iminka 2 sano. U socdaa baalkaas.
Uu socdaa.
Haa.
Maasha Allah. Beeritaankiisa bal waxaa nooga sheeg haddaan isku dayana inaan beerano bal beer.
Beerta haddaad isku daydo.
Haa.
Wallahi horta wixii aad inaad qabataad ku tala gashad niyeysato. Waxba dhib male, waad qaban kartaa.
Maasha Allah.
Marka dadaal baa loo baahan yahay.
Dadkan ii shaqeeya waxaad ii sheegtay shaqaaluhu inay 40 yihiin. Ma Ethiopian ba mise waa Soomaali?
Inta badan Ethiopian bay badan.
Waayo iyagu waxay garanayaan beertii.
Beerihii bay garanayaan.
Sax.
Waayo Xabashi baa joogtaa, qolo Jareer baa joogtaa.
Jareer.
Haa.
Hay.
Waxaa la joogaa in la yidhaahdo Oromo.
Sax.
Iyo Xabashidaa saddexdaa.
Marka iyagu dee axma oranaya shaqaysanayaan. Halkaa baan tegayaa, waxbaan camal baa ma jirto.
Lagama bixi beerta, lagama baxayo.
Gabadha shaqaalana waxaa u malayaa inaa cuntada.
Inaa cuntada u karaysaa iyadana.
Maasha Allah, maasha Allah.
40kaasi saacaddu markay gaadho halkaasay ku ruwaxayaan.
Xagee ku rawaxaan?
Halkaa dee hoolkaa iyo barintaha imikaad fadhideen. Halkaasay nin waliba wuxuu iska leeyahay meel gaar ah.
Sariir.
Oo uu iska seexdaa.
Sariir, maasha Allah.
Marka cuntadiisa iyo wixiisba halkaas kugu qaadanaya. Shaqada wuxuu saacad buu ku shaqeeyaa uu eeg.
Mise uu soo galaa?
Wuxuu soo galaa 6da biir soo galaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shaqo fiican, talo fiican, qorsho fiican, hadaf fiican iyo midho fiicanba meesha way yaalaan. La socod wanaagsan. Hadda waxaan tegaynaa daamka inamarsha. Farxaanow, waa kaa dee macluumaad waa inoo dhamaysay. Dadka aaminsan in dhulkeena waxba laga qabsan karin oo waxba laga goosan karin, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa kheyraadka ugu badan ee aynu u baahannahay iminka eeg dadkeennu wadamo kale ay tagaan oo yidhahdaan un dhulkan wax ma yaalaan oo loo yaacaa. Wallahi nimcada ku jirtaa dhulkeenna inayna meel laba oolinba.
Maasha Allah. Hadda dhaamkaan tegaynaa. Dhaamka ma biyaha lagu soo tuuraa?
Biyaha in habeenkiina mashiin baa ku tuuraa. Elektarooniga. Oo dayna way ka soo roga. Dagaartiina waxa tuurta solar.
Solar.
Marka mid kale haddana looga sii qaadayo, haddana solar kale iyo dhaamka laftarkiisa saara.
Dee halkan muus baan ka arkayaa. Muuskana?
Beeran yahay isaguna.
Muuska maxaa loogu talagalay?
Muuska.
Ma intan unbaa?
Muuska. May, meel kale dhul kale lagu beeran yahay.
Maasha Allah. Oo saytuunkii baa ka maqnayn.
Saytuunkiina ku yaala.
Inse geedo saytuuna ku yaalla?
Saytuunka geedaa ku yaala. Saytuun 3000 weeyaan.
3000 oo geed. Maasha Allah. Dee waqtigii la goosanay muu jooga isaguna?
Wuu gaadhay, haa, waa la
Oo maa la guraaba? Maasha Allah. Waan tegaynaa isagana. Walaalayaal, hadda meel cusub baan soo gaadhnay. Bal Farxaan oo noo waday. Maanta haddana waday.
Hadda Halkan iminkaanu joognaa waa dhaam.
Maasha Allah.
Beerta biyaha lagu qaybiyo. Meesha biyaha laga soo saaraa. Dooxa dhexdiisa weeyaan. Dagaalkii waxay soo tuurtay biyaha solar. Halkan ay kusoo habeenkiina xarigan leer. Dibada dabka kusoo wareeg kusoo rogaa. Mashiinkii. Halkan iyaduna kusoo dhacaa. Halkan beerta imika aynu ka nimidnee sare. Biyaha halka looga qaada waa tan solar baa dul saara. Halkan iyadana laga qaadaya.
Marka dhaamkan goorma la qoday?
Halkan dhaamkan.
Bilowgii.
Dhaamkan bilowgii iyo beerta iyo dhaamkan markuu socday. Halkaa kalena ballayaa ah oona Oo maynaan bacdan oolin oo iyo kuwii xareedu galaysay.
Oo saanuuna.
Roobku markuu tago ayay xareedu soo gashaa. Dee waxay noo shaqaynayaan ilaa 8 bilood ilaa 10 bilood bay shaqeeyaan.
Kuwaas.
Haa.
Oo bilaabaca.
Daadkan bilaabaca.
Maasha Allah. In saytuunkii waxay noo dhiman in yaroo maaragtay halkaas ah. Saaxiib, hadda waxaan soo gaarnay meeshii shaqaalaha shaqaynaya ku dhan quudkooga ama cuntadooda lagu sameynayay. Bal aan soo eegnayna marsha. Farxad, noo waran bal qaybtan waa qaybtii madakhi.
Qaybtii madbakii weeyaan. Tani waa canjeeradii.
Ay, ma canjeerada waaweyna? Canjeeradii caadigana ma laxoodii caadiga sida canjeerada loo sameynaya?
Sida canjeerada caadiga baa loo sameynaya.
Sax.
Masha Allah. Kana waa dhoobo.
Ay.
Dhaadhiciyo dabka.
Ay. Maasha Allah. Ma uga qaadnaa waa xabadan?
Yaa.
Sax. Xabadda waa dhoobo. Booshka intaa lag baa loo xashay. Ay. Dib bax, dib bax, iska bax.
Tani waa kan oo imika sana looga qaadayaa.
Hay.
Saasay ku bisaatay.
Maasha Allah.
Saasaa lagaga dhigayaa.
Marka laxoox iyo maxaa kaloo loo sameeyaa? Bariis iyo baasto maxaa loo sameeyaa?
Bariis. Waqtina bariiskay qaataan.
Hay.
Waqtina laxoodaasaa loo sameeyaa.
Marka raashinka ma ininkaa ka bixiyo?
Haa.
Sax.
Shaqaalaha, haa.
Ininkaa ka bixiyo, ininkaa siiyaba.
Haa, waa loo keenaya. Gaari baa loo soo raraa.
Maasha Allah. Dee hadday shaqaalihii cuntadii helaan, biyihii wax kasta haystaan, khudaartiina haystaan, wax kale laguma baahna.
Bisha hal mar baa loo soo
Saaxiibayaal amba walaalayaal, hadda waxaan soo gaarnay guntiga gunaanadkii muuqaalkeeni. Ninkii Farxaan ahaa oo muuqaalka maantoo dhan nagu soo wehelinaya oo dareeskii akhtarka hadda ku arkayseen sitay oo rawaxaya ayaanu qabanay oo nooranay, bal muuqaalkana la dhammaystiro. Hadda waxaan joognaa qaybtii saytuunka. Waad arkaysaan intaasoo dhan waa wada saytuun, ilaa 3000 oo geed bahaa.
3000 geed.
Halkan waa digirtii, halkaana babaydii iyo liin macaantii aan dhex joogno. Bal Farxaan oo gabagabadii guntii baan ku jirnaaye, bal asxaabta maxaad ku leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay weydi kaan nala arkaya dee.
Waqtigana
Nimcadaan dhex joogno. Inaan meel loo koolin baa suuragalaa. Kani waa digirtii. Kani waa tin, waa liin macaantii. Kaasi waa babaygii. Kani waa saytuunkii. Maasha Allah. Waana gacanta ku haya mudhihii saytuunka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kuwa.
Saaxiib leegaya kolley waad arkaysiin.
Asxaabta.
Dhadhankiisana waan eegi doonaa.
Dhadhankiisa.
Xabadda ready bal kuwa dhamayn karaya. Maasha Allah, bismillah. Nala eega.
Dhadhami.
Maasha Allah. Kunta cadaan baa moodaya.
Casaan weeyaan hoos.
Maasha Allah, waa kii ugu macaanaa uguna fiicnaa. Beeraheena kulley waxyaabo badan oo la tabcan karaa oo laga saari karaa jira, dadkeenuna iska indhatirayaan. Maasha Allah. Digirta bal wax nooga sheeg.
Digirta. Digirtu cuntooyinkeena cunto wadanida la yidhaha. Iyay kow ka tahay. Saasoo kale aan u beeranaa, amba shaqaalaha beerta jooga ka cuni karaa, amba dadka mas'uuliyiinta ee beerta la cunaya.
Sida harikooga u baxdaa?
Ya.
Sida harikooga.
2 bilood bay ku baxdaaba.
Sida harikooga u baxdaa?
Sidii harikooga oo kale weeyaan. Cuntada lagu darsadaa.
Maasha Allah. Saaxiib, saad aragteen beerta, maasha Allah, wax badan baan kasoo baranay, wax badan baan kasoo boganay. Haddii macluumaad doonaysa beer inaad samaysatid, khabiir mise sanaad dhex joogtaa?
Ya.
Beerta mise sanaad dhex joogtaa?
Anigu 3 sano.
Khabiir 3 sano ah iyo in ka badan oo markii horeba hobbigiisa ahayd inuu beer samaysto. Iyo weeyaan Axmed Farxaan. Insha Allah la soo xiriira lambarkiisa shaashada iyo descriptionka waan ka heleysiin. Muuqaalkeena waa gabagabo.
Waxaan leenahay wax beerta si aad u cuntiin cunto nadiifa oo bio ah oo fiican oo tayo leh oo caafimaad ah, intii aad ka sugi lahaydeen wadamo shisheeye oo maaragtay maraakiibna loo soo saari lahaa saytuun yar iyo liin yar iyo muus yar iyo xabxab yar iyo tufaax. Dhulkeena wax ka soo saarta. Saaxib, adoo waxaan kusoo qabanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabtana bye bye. Komitiga meel kasta ninkan odayga ah kor ha loo qaado.
Nabadda ku tuura.
Meel sare hala gaadhiyo.